Kuwii shalay xabadda ugaaska kala hortegey, kuwii haddii eebba kuu roon yahay saamiyo wax laga hadlaa ma jira yidhi, madaxweynihii maalintii uu musharaxa ahaa yidhi ta galbeedku way dhammaystiran tahay wey. Maanta dee iga dhaadhicin maayaan reer Kulmiye, iyadoo odaygu sidaa u hadlayo, in ay iyagu qabaan in Awdal wax ka dhiman yihiin. Horta naga dhaadhicin maayaan. Awdal noqon mayso wax lagu muddo kordhistee. Awdal doorashooyinka dalka iyadaa u horseedee, adeer doorashaday noo qabta. Cidda reer Awdal waxaasay rabaan lihi, war waa reer Awdal cidday doorteen, waa cidda aan shaqada laga eryi karin. Nin dabaka warwar qaba oo barraa lagu eryiis leh, adeer Awdal ma matelo. Waxa weeyaan maanta waxa qabsoomay shaqo aad u weyn. Golaha wakiilada iyo guurtidu marna isma qaban. Golaha guurtidu xaq buu lahaa xeer kastoonu geyno tin ilaa cidhib waxa uu arko inay daruuri tahay inuu ka soo beddelo, uu nagu soo celiyo. Annaguna xaqaa la miduun baanu lahayno, inaannu sida aanu aragno uun u dhigno ayuun baanu lahayn. Madaxweynuhu wuxuu yar muujiyey sidii aanu haysanno oo kale. Waxa se caddaatay degdeggii loo heshiiyey iyo sida ay howluhu ku dhammaadeenba, waxaa ka caddaatay laba golo oo marka horeba ishayey inaanay ahayn, laakiin wax la suuraynayey oo la sawirayey un inay ahayd baa horta caddaatay. Ilaahay baa mahad iskale, maanta labadii goloba xeer ay isberber taagi karaan oo aqlabiyad saddex daloolow laba dalool ay labadooduba ku soo ansixiyeen in uu maanta sidaa inoogu diyaar yahay. Sidii guddoomiye Cali oo iga horreeyey uu sheegayna, maanta waxa uu sugayaa, uu madaxweynaha ka sugaya, waa faafinta rasmigaa siduu ugu soo bixi lahaa ayuunbaa u hadhsan xeerkaa. Madaxweynahana waxaan u soo jeedinayaa, dee intii hore waxaad la meeraysan karaysa la meeraysataye, maanta meel kaloo lagu gabiyaa ma jirtee, madaxweyne sidaa inagaga sii daayo, ducana aan kuugu darno weliba. Taasi waa taa. Awdal waxaa ku legdamaya, Awdal waxaa ku legdamayaa waa labo. Waa mare waxaa ku legdamayaa waa Kulmiyo oo hagraday intaa uu hayey madaxweyne Muuse, intuu hayey hagraday ayaa maanta ugu soo labisanaya sidii uu wax u tarayey oo kale. Halkaana kuwii shalay xabadda ugaaska kala hortegey, kuwii haddii eebba kuu roon yahay saamiyo wax laga hadlaa ma jira yidhi, madaxweynihii maalintii uu musharaxa ahaa yidhi ta galbeedku way dhammaystiran tahay wey, ta galbeedku way dhammaystiran tahay madaxweynihii yidhi wey. Maanta dee iga dhaadhicin maayaan reer Kulmiye, iyadoo odaygu sidaa u hadlayo, in ay iyagu qabaan in Awdal wax ka dhiman yihiin. Horta naga dhaadhicin maayaan. Intaa iyo intaasaa dee halkan la uugaamayey oo la shaqaynayey. Intii la shaqaynayeyna door kumay lahayn qolada xukuumadda. Maanta oo wixiiba soo wada dhammaadeenna, dee na gelin maayaan hawl ujeeddada ugu mudan ee laga leeyahayba tahay keliya muddo kororsi si looga helo. Awdal noqon mayso wax lagu muddo kordhistee. Awdal doorashooyinka dalka iyadaa u horseedee, adeer doorashaday noo qabta, waxaan kale inaga daayo. Taasi horta waa taa. Waayi waxaa kaloo ku legdamayaa mas-uuliyiin magacaaban oo isku haysta inay yihiin matalayaal. Cidda Awdal matashaa waa cidday Awdal dooratay. Cidda Awdal matashaa waa cidday dooratay. Dadka ay doorteen baa u hadli, waxa ay qabaan reer Awdalna iyagaa gudbin. Wasiiro ma matelaan Awdal. Wasiiradu xukuumad bay mateli karaane oo ay u deegaankooga intay u tagaan odhan karaan madaxweynihii sidaasuu rabaayo, sidaasuu rabaaye. Cidda reer Awdal waxaasay rabaan lihi, war waa reer Awdal cidday doorteen, waa cidda aan shaqada laga eryi karin. Nin dabaka warwar qaba oo barraa lagu eryiis leh, adeer Awdal ma matelo, ma umana qalmaan. Taasina waa taa. Waxa weeyaan madaxweyne, mashaariicda Somaliland la siiyo oo dhan buu magaca Soomaaliya ku qoran yahay. In la yidhaahdo waddadii waxa lagu xidhay magaca Soomaaliya ku qoran, caqliga iyaga geli maysee.
African Development Bank baa ugu deeqay. Waxa ugu yar ee adcafuliimaanka, waxa ugu yaree loo qaban kari lahaa waxay ahayd oo keliya in la oggolaadun inay qabsoonto. Maanta in lagu haysto oo la fulin kari laaya waxa weeyaan waa halkii ugu hoosaysay, waanaanu kala xisaabtami. Kuma ekaanayso halkaa, kuma ekaanayso halkaa. Haddii shalay lalahaa madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu idinla kulmo oo arrinkan iyo culayska uu keeni karo, madaxweyne, annagaa rabna inaannu kula kulanno, waddadaannu rabnaa inaannu kaala kulanno. Waxaanu rabnaa naval base-ka ama saldhiggan badda ayaannu arrinkeeda rabnaa inaannu ka kulanno. Waynu xisaabtamaynaa, madaxweyne, isku keenkeen. Aad baad umahadsantay.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.